Wadatashiga barnaamijka horumarinta qaranka oo runtii wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalahaba ay in muddo wadeen, oy dhammaan gobolladoo dhan wadatashiyo la sameeyeen. Maantana ay wadatashigan uu yahay midkii maamulka gobolka Banaadir, ha noqoto guddoomiye ku-xigeenadii, maamulkii sare, agaasimayaashii guud, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan saraakiisha maamulka gobolka Banaadir, oo aan runtii u aragno ahmiyad gaara inuu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka kiisii sagaalaad ah oo ka duwan kii sideedaad oo horey loo sameeyey. Kan aad moodo in dowladda federaalku ay fahamtay ahmiyadda la tashiga shacabka, islamarkaana dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada lala soo tashtay, kaalintoodana ay kusoo biiriyeen. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay qorshahan horumarinta qaranka, waayo shacabkan gobolka Banaadir waa shacab weligoodba midnimada, wadajirka iyo horumarka dalkaba u taagnaa. Qorshahana inuu hirgalo, noqdo mid ka yimid shacabka Soomaaliyeed, Soomaali leedahayna, ahmiyad gaara ayuu noo sii leeyahay mar haddaan nahay annaga caasimaddii dalka ee Muqdisho. Qorshaha waxaan rabnaa annaga dooda maantana ee ka yeelateenna ka muuqata in si saboolnimada loo baabi'iyo loo baahan yahay dadka nugul oo dhan in muxuu ah lala qabto, ay ugu horeeyaan dadka barakacayaasha ee caasimadda joogo, in qof kastoo Soomaali ama muwaadin kastana uu helo xuquuqda uu leeyahay. Sidoo kale in wadatashiyadanna ay qayb ka ahayn dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadana taladooda iyo fikirkoodii muhiim u yahay si loo helo bulsho saafi ah, bulsho dhammaystiran, bulsho wadajir horumarkeeda uga fikirta. Waxaa loo baahan qof kastoo bulshadaas ka tirsan in kaalinta uu ku leeyahay la siiyo. Runtii annaga aad baan usoo dhaweynaynaa arrimahaas oo dhan. Wasaaradda qorsheyntana aad baan uga mahad celinaynaa doorkan runtii hogaamineed oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda qorsheyntaba inay maamulka gobolka maanta fursaddan siiyaan, annagana aan fursaddan siday ahayd looga faa'iideeyey. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo doorka aad ka qaadateen wadatashiga. Wadatashigaana sida keliya ku noqon karo mid Soomaali leedahay, qorshe Soomaali u dhan tahayna, waxaa ka mid ah kulamada noocan oo kale ah oo ah in fikirkii qof walba la tixgelinayo. Annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, muwaadin walba inuu dareemo dalka inuu dalkiisa yahay. Shacabka caasimaddana waaba dadka hormuudka ahaa muddo dhanba. Marka waxaan rabnaa in wasaaradda uga mahad celino, isla markaana aan ku taageerno, annagana kaalinteena aan ka qaadano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inuu halkan kusoo gabagabayn doono wadatashigai maanta halkan nooga socday. Qof walbana waxaan rajaynaynaa in uu kaalintiisi kasii qaato oo uusan ku ekeenin maanta keliya, laakiin wasaaraddu ay weli inta qorshaha laga diyaarinayo, laga dhammaystirayo, weli ay jirto fursad cid walboo talo iyo fikir hayso oo Soomaaliyeed in la soo dhaweynayo loona gudbin doono wasaaradda qorsheynta qaranka.